Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa qodobo xasaasiya. Waxaa ka mid a Saalax Jaamac iyo Cabdi Xaashi ma heshiiyeen mase Cabdi Xaanshiyaa la qasbo isdhiibay? Waxaa muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warqadda la soo saaray, waxa ka dambeeya daaha gadaashiisa, maxaa ka dhacoona la ogeyn. Hoteelka Jasiira sanataradii xalay ku shiray go'aan noocee ayay u geeyeen Cabdi Xaashi? Waan kuu soo gudbinaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa shan sanatar oo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu isku dayey inuu ka xayuubiyo sanatarnimada. Yaa ka mid a shantaasi sanatar, magacyadooda, sababta loo cusgaday iyo qodobo ku saabsan shantaasi sanatar oo Saalax uu ku jiro miiska uu soo saaray Cabdi Xaashi ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Mooshin kale oo weli kor loo hayo oo guddoomiyaha aqalka sare laga wado, yaa riixaya? Haddii Saalax iyo Cabdi Xaashi heshiiyeen, sababta loo haystaa maxay tahay? Waan kuu soo gudbinaya. Iyo qodobka afaraad oo aan muuqaalkan ku faahfaahin doono waxa uu noqon doonaa 2 sano iyo bar ayaa mushaarkii laga jaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu ka qaadanaya aqalka sare. Sababta ka dambaysa maxay tahay? Afartan qodob oo ku saabsan aqalka sare ayaan eegi doonaa, waana muhiim. Muuqaalkan share garay, like saar, xogo badan oo aadan ogeyn ayaad ku ogaa doontaa, waan hubaa oo waad ka heli doontaa. Soo dhawaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Saalax Jaamac iyo Cabdi Xaashi ma heshiiyeen mase Cabdi Xaanshaa gacmaha taagay kadib markii ay ku kaceen sanataradii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya? Daawadayaal, waxaad la socoteen oo aad ogeedeen warkan wararkii ka horreeyay waxaan ku sheegnay in la qoray mooshin xilka looga qaadayo ee guddoomiyaha aqalka sare. Kulankii ka dhacay Hotel Jasiira lagu go'aamiyey, Saalax Jaamac iyo sidoo kale sanataro kale iyo wasiirka maaliyadda ay goobjoog ka ahaayeen. Maxaa ka dambeeyey? Cabdi Xaashi wuxuu soo diray ergo. Ergadaasi wuxuu usoo diray Saalax Jaamac, maadaama xaaladdu ay baraka mala noqotay, in la qaboojiyo xiisadda, wada hadal inuu ka gala arrintaana uu diyaar u yahay. Waan dhacday iyo sidoo kale ergadii oo la kulmay Saalax Jaamac iyo sanataradii mooshinka waday, waxaa lagu qanciyey sanataradii bal inay horta mooshinka hoos u dhigaan, ay dejiyaan, Saalax iyo Cabdi Xaanshina ee la wada hadasho, wada hadal laga galo. Dabadeed Cabdi Xaashi ergadii uu soo diray oo isaga wakiilka ka ahaa waxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka u sheegeen in Cabdi Xaashi uu ka laabanayo arrintaas, maadaama xaaladdu baraka male ay gaartay, xeere iyo faldhaa ay kala dhaceen, intaan ka badanna uusan sii hogaamin karin aqalka sare. Waxaa lagu qasba marka inuu warqad qoro uu uga laabanayo Cabdi Xaashi. Ergadiyaa loo sheegay, waxaa lagu yidhi Cabdi Xaashi warqad ha qoro, ha faafiyo, ha uga laabto go'aankaas. Markii warqadaasay soo baxday kadib, Saalax waa ajiibi doona oo warqad kale u qori doona. Dabadeed waxaa la qoray warqadda la faafiyey marka oo uu qoray guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka. Warqaddaas markii uu qoray oo uu ku sheegay inuu ka laabtay arrintii laga wada hadlay, laga heshiiyey, ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu qoray warqad kale inuu yahay ninka dadkii iska lahaa kursigan iyo deegaankii lagu matalayay ninka ku matalayay inuu yahay. Dooddu markii hore waxay ahaydba oo bilowgii dooddu ahayd, Saalax kursiga waa baneeyaa, lagu bedelaya, yaa keenaya, cidda bedelaysa ayay dooddu ahayd. Laakiin waxaa hadda la sharciyeeyey in kursigan uu ku fadhi doono Saalax Jaamac, ciidan asiga ahayn wax laga weydii doonin. Sidaa daraaddeed ninka deegaanka iskale iyo dadka iskale ku matalaya inuu yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa la go'aamiyo, lagu heshiiyey. Warqaddaas Saalax waa qoray, waxaad ku aragteen baraha bulshada iyadoo uu ku saxiixan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenku oo uu leeyahay waxaan ka heshiinay Cabdi Xaashi shaqaaqadii siyaasadeed iyo go'aankii uu soo minguuriyey Cabdi Xaashi uu doonayay in arrintaas uu ka shaqeeyo. Arrintan yaa ka dambeeya marka? Su-aashan ayaa taagan oo dad badan isweydiinayaan. Sida igu maqaala oynu xog ku helnay dhinacyo kala duwan oo arrintan nooga sheekay nala wadaageen, arrintan Villa Soomaaliyay kula jirtaa dabada. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ogyahay ninka lagu magacaabay Ibraahim Iila Sulaymaan oo isagoo kitaab shaqfasha ku wata soo galay fadhigii aqalka sare maalintii Sabtiga, oo xildhibaanadii ay ku baraarugeen arrimo la yaab la guddoomiye baarlamaanka uu samaynayo, nin kitaab Qur-aan gacanta ku wato loo dhaarinayo oo si lama filaan ay uga hor tageen. Waxaa la ogaaday in Xasan Sheekh iyo Cabdi Xaashi heshiis soo galeen. Cabdi Xaashi, sidaan ku sheegnay wararkeena hore, iska howlgaboo noqda, da waa nin da, inuu retire markaasi noqdo ayaa loo badinaya. Dabadeed qorshuhu waxa uu yahay in Cabdi Xaashi mushaarkiisa isagoo qaadanaya kursigan aqalka sare ku fadhiya inuu gurigiisa iska joogo.
Meeshiisa lagu biiro. Duqana muddooyinkan waa xanuunsanaya, saad la socotaan, oo Turkiga ayaa lagu dabiibaya oo xanuuno kala duwan ayaa haya, da'na way haysaayo, waa iska howlgab. Xasan Sheekh marka wuxuu rabaa aqalka sare, maadaama number muhiima uu yahay oo aan laga maarmin marka labada aqal ee baarlamaanka loo fiiriyo, xeerarka la dhaqan gelinayo iyo sharciyada la baasgaraynayana aqalka sare number one uu ka yahay, yacni inuu helo nin dhega nugul oo fuli kara qorshaha filadu ay doonayso. Dabadeed waxaa lagu heshiiyey, Cabdi Xaashi wuxuu Xasan Sheekh ku yidhi: kursigan ma sii hay karo ee ma magacyaalan ugu fadhiya oo ma waxaad la macaamilaysaa Farxaan iyo ninka la yihahdo Farxaan yaan dhihina, Cali Shacbaan iyo sidoo kale Tima Cadde maad la macaamilaysaa, mise nin baan kuu keenaa oo kursigan nagala shaqaynaya? Rag baa la raadiyey. Xasan Sheekh waxau yidhi: kursigan yaa iskale? Reer hebel. Yaa la tartama Saalax? Hebel. Yow yaa hebel? Waa la taliyahaada, isagaan ku bedelaynaa. Guddoomiye aqalka sare laga dhigaya, isagaa loo dooranaya, isagaa aqalka hogaami doona. Waa ninka lagu magacaabo Ibraahim Iila Sulaymaan oo ah la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee hadda. Arrinta marka si lama filaan ayay u dhacday. Sanataradu ma ogeyn wax cid la socotay wiilka Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi, Xasan Sheikh xubno wakiil ka ahaa bisaa ogaa arrintaa inay dhiraan dhiriyaan. Dabadeed waxay sanataradii ku baraarugeen nin kitaab shaqfasha ku wata iyo xogayihiiyo akrinaya xeer la sheegay inuu yahay sida kuraasta lagu wey karo. Lama filaan ayay noqotay arrintaas. Sanatara istaagay uu ku jiro Dhegdheer, Sanatar Siciid Siyaad Shirwac ku jiro, fadhigay ka istaageen, gacmahay qabteen, waxay yidhahdeen: "Warukaadi, sidaan ma ahane." Arrintu markaasi cirka isku shareertay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka waxaa loo sheegay in arrintaasi ay socoto, kursigiisa ninkaasi lagu wareejinayo, ninkaasi uu rabo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed inuu kursiga ku weynayo, uu ku waayaba, xitaa ku weynayo maaha, waaba waayaba. Qodobada dastuurka loo cuskaday, xeer hoosaadka loo cuskaday. Dabadeed waxaa lagu yidhi: Saalaxow, shacabaa tahay, xukuumaddaada la joog, mushaarkaada ka qaado arrintaas. Waaya, intaas markay marayso, sanataradu arrintan waxay u arkeen arrin Saalax aan ku ekaanayn, yacni inay u gudbayso sanatarada kale. Waxaan kuu soo wadaa shan sanatar magacyadooda oo arrintaa lagu samayn rabay haddii Saalax lagu guulaysto. Waaya, meeshaasi markay marayso, kulamaa bilowda deg dega oo sanatarada aqalka sare ay ku baraarugeen qorshahaasi socda. Hoteelka Jasiira kulamada ugu xooganaa 33 xildhibaan ayaa ka qayb galay oo sanatara. Waxaa lagu go'aamiyey in mooshin laga keenay Cabdi Xaashi, maadaama uu ku xadgudbay xasaanadii xildhibaannimo ee sanatarnimo, xeerkii uu jibiyey, dastuurkii uu jibiyey. Haddii arrintan loo daayana, berri ka maalin aqalka laga dhigi doono wax Cabdi Xaashi rabitaankiisoo kale lagu jaangooy iyo Xasan Sheekh. Arrintaas markii qalinka lagu duugay, waata ergada uu soo diray Cabdi Xaashi oo uu ku yidhi: "War ha layga odayeeyo, anigu waxaan diyaar u ah wada hadal." Ilaan xaaladda baraka malay noqotay. Waxaa Cabdi Xaashi ku soo haray waxay noqdeen afar shan xildhibaan senatar oo kaliya. Waaya, meeshaasi markay maraysa marka Cabdi Xaashi waa ka laabtay go'aankii sida warqadda ka aragteen, laakiin waxaa lagu xujiyey shuruud kale hortaale weli ciyaar ciyaar ma ahan. Waxaa lagu xujiyey fadhiga baarlamaanka furmaya inuu raaligelin ka bixiyo, baarlamaanka ka hor khudbeeyo, arrintaas apologize uu ka bixiyo, go'aankaasi uu caddeeyo cidda meesha laga soo minguuriyey. Raaligelintaasaa laga sugaya hadda. Fadhiga aqalka sare soo socda ayaana loo madalsan yahay. Waaya, dhinaca kale dadka lagu dhegay ma ahan Cabdi Xaashi ee ninka la yidhahdo Saalax oo kaliya. Shan sanatar kuraastooda ayaa la rabay in la buuxiyo oo raggii ku fadhiyay bannaanka la dhigo. Kow, waxaa ku jira ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac oo hadda aan ka sheekaynayo. Labo, waxaa ku jira wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Saddex, waxaa ku jira sanatar Siyaad Siciid Shirwac oo wasiir Galmudugna ah, sanatar aqalka sarena ah. Afar, waxaa ku jira Farxaan Cali Gaban, wasiirka maaliyadda ee Galmudug, sanatar aqalka sare ah, iyo kursiga shanaad oo ah sanatarkii dhimanaya. Shantaasi kursi ayaa la qoray liiskooda oo la yidhi shantaasi nin, ninka dhintama lama rabay, afarta nin oo kale, yacni qaarna xukuumadday ku biireen, qaybna xukuumadaha dowlad goboleedyada ka mid yihiin. Waa arrin culeyskeeda leh. Waaya, halkaasi markay maraysa marka arrintaas waxaa lagu baraarugay liiskaas, waxaa lagu baraarugoo la helay maalintii Sabdiga kulankii golaha aqalka sare ayaa lagu baraarugay. Waaya, sababta marka shanta raggaas afarta ah ninka dhinta marka laga soo tago, yacni inta kale waxay ka soo jeedaan Galmudug ay u badan yihiin.
Qaarna Gaday ka yimaadeen, midna waa Saalax. Laba wasiiroo Galmuduga ku jirta marka, wasiirka maaliyadda Farxaan iyo wasiirka deegaanka Senator Siyaad Siciid Shirwac. Maxaa lagu heestaa marka? Waxaa lagu heestaa laba qodob. Kow, yacni waxaa loo cuskanayaa qodobkii Saalax loo cuskadoo ah fadhiyadii baarlamaanka ay soo xaadiri waayeen. Waa marmarsiyo macna lagu xalaalaysanayo kuraastooda. Ragaa jira marka lacag laga qaatay, sida xogtu sheegayso, oo lagu qoray kuraastan in lagu bedelo la doonayo oo nacamleeyaala. Arrintaas waxay noqotay arrin culeyskeeda leh. Shantaasi sanatar waxaa la rabay in Saalax lagu tijaabiyo horta. Haddii Saalax lagu guuleysto oo Ibraahim Iidle Sulaymaan loo dhaariyo kursigaas, in lagu xijiyo saddexda nin oo kale. Ku darso, kuma ekaanay saddexdaas, ninkii kale oo laga shakiyo inuusan la jaan qaadi karin guddoonka iyo rabitaanka Villa Soomaaliya inuu ka soo horjeedo, iyadana waxaa la rabay in jidkaasi loo maro. Yacni jidkan jid furmuu ahaa lahaa haddii aan laga hortegi lahayn. Waaya, taasi waa qodob. Ku darso, Saalax Jaamac waxaa la leeyahay labadii sano iyo barkii lasoo dhaafo wax mushaara kama qaadan aqalka sare, waaba laga joojiyaba. Cabdi Xaashi ayaa ka joojiyey. Sababta maxay tahay? Waxaa la leeyahay Cabdi Xaashi, anugu kolley garamaya sababta looga joojiyey, lacagta xukuumadda uu ka qaata mooyaane, Saalax labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay haba yaraatee shilin ugama soo dhicin aqalka sare. Waaya, shuruudaha marka hadda Cabdi Xaashi lagu haysto waxaa ka mid a oo la hordhigay inuu fuliyo la rabo: kow, inuu fasaxo mushaarkii labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay, ilaan kursigan dadii deegaana lagu matelaa, dowlad goboleeda lagu matelaa. Labo, inuu raaligelin bixiyo. Waa labada shuruud ee hadda hortaalla Cabdi Xaashi. Lacagtaas waa lacag aada u fara badan, sababtoo sanatarku 5,000 oo qaataa mushaarkiisa haddaan qaldanayn, inay tahan u malayna ma huba, laakiin iyo lacago kaloo gunno ah iyo lacaga fadhiyaha markaasi fadhiga baarlamaanka lagu qaato. Yacni lacag walba oo kursigaasi ku qoran oo lagu qaado lahaa ayaa laga rabay Cabdi Xaashi inuu fasaxo sii daayo hadda. Waaya, taasi waa qodob. Sanataradan kale marka iyaga lacag lagama jarin, laakiin ninka lacagta laga jaray oo Cabdi Xaashi uu challenge-gan kala dhexeeyey waa Saalax, ra-iisul wasaare ku-xigeenka weeyaan. Waaya, arrintii mooshinka halkay ku dambaysaa marka? Ilan sanataradu mooshin ay qoreen xalay shirkii hoteelka Jasiire ka dhacay, intay ku dambaysaa arrintii? Sida igu maqala oo xogta aan ku helay, mooshinkii weli koraa loo hayaa, lagama foqon weli Cabdi Xaashi. Xitaa labada shuruud ee hadda la hordhigo ah inuu mushaarkiina fasaxo, raaligelina uu bixiyo, laguma day doono. Seed isugu dayday inaad horta damaaciso afartan kursiya sanataradan ayaaba lagu haystaaba. Sharcigee ku siiyey? Xeerkee kuu baneeyey? Waa cajiib. Waxaa suuragala marka in mooshinkaasi uu sii socdo, jidkaasina uu furmo mooshinka ah. Taasi waa suuragal, maadaama waan waan iyo xaaladda in la qaboojiyo oo rag kale ay soo dhex galeen, in la qaboojiyana waa suuragal oo meesha laga saara mooshinkan. Ninkii marka isku kaa dayay shala oo ku haweystay oo aad ka adkaatay, berri muxuu samayn karaa? Wuxuu kugu raadinaa jaanis walba oo kaaga adkaa karo, kaaga aargudo karo. Cabdi Xaashi kursiga inuu banneeyo rabo aqalka sare, laakiin wuxuu rabaa ninuu ku ogyahay inuu uga tago aqalkasna, aqalkana uu ku ogyahay, kursigana uu ku ogyahay guddoonka. Taasi waa qodob. Ninkan hadda Ibraahim la leeyahay Ila Sulaymaan, Cabdi Xaashi isagu si weyn ayay isugu milan yihiin. Xasan Sheekhna waa campaignerka ugu weyn ee gadaal ka taagan ee doonaya haddii Cabdi Xaashi uu baxo inaan aqalka sare aan laga faa'iidaysan, oo sidii shala Farmaajo looga faa'iidaysto aqalka sare, maantana aan looga faa'iidaysan. Waa dooda labaad. Waaya, taasi waa qodob. Dhinaca kale, weli way sii socdaan kulamada aqalka sare. Kulamada aqalka sare weli way sii socdaan oo ma joogsan. Waxaana lagu jaangoynayaa, yacni isha lagu korjoogto caadiga ka yihiin sanatarada. Kuwii dibadda jirana way soo laabteen, kuwii gobollada jirana way yimaadeen. Weliba waxay leeyihiin inagu korjoogto shaqan qabanaynaa, haddaad fasax ku maqnayn maanta wixii fasax Muqdishoan ku qaadanaynaa. Waa dooda sanatarada. Kulamadu way sii socon doonaan, ololuhuna wuu sii socon doonaa. Aqalkaana wuxuu noqon doonaa aqal la isku barto, sidaa hadda ay noo xaqiijiyeen xubno xogogaala. Sababtay tahay shaqada kidiska loo qaban rabay oo laga hortegay ayaa ah shaqo lama filaan. Waa doodii ugu dambaysay oo laga diwaan geliyey aqalka sare. Saalax qudhiisa.
Maxay isugu xumaadeen Xasan Sheekh? Miyay isku xun yihiinse? Saalax sida igu maqaala Xasan Sheekh iskuma wanaagsana muddooyinkaana xoogo iskuma, yacni isku wanaagsanaan kale ma jirto, dagaal weyn ma jiro, laakiin waxaa la leeyahay markii la isku qabsaday kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayay Xasan Sheekh iyo Saalax kala fogaadeen. Dooddu marka waxay noqotay in arrintaasi la sameeyo go'aan ku saabsan sidii Saalax iyo sidoo kale Xasan Sheekh haddii ay wada shaqeeyaan berri ka maalin, ilaan Saalax inuu kursigan ku noqdo rabo aqalka sare, haddii Cabdi Xaashi uu banaynayo inuu tartamo rabay, horey buu ugu tartamay oo waa laga guulaystay. Waaya, dood waa doodaas. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya daawadayaal. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo saacad walba ayaad ka heli doontaan ama ka heli doontaan warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan Suldaanka TV. Inala jooga, kusoo biira boggeena Suldaanka TV. Qaybtan halkaan hanoo joogto, qaybaha dambe warar muhiima ayaan ku bidhaabi doonaa insha Allah.